Ma istakfirullah, adduun aakhira kala badan ma dhihin. Wuxuu yidhi deeqo iska cafi, nin saaxiibkay taliish ii soo dhiibay. Wuxuuna yidhi gabartaas u geey. Asaan waxaa ninka saaxiibkay ii sheeg, ninka adiga saaxiib kula ah oo taliishan kuu soo dhiibay ii sheeg. Wuxuu waa Murusade. Haye, magaciisa ii sheeg.
Maxay ahayd markaa ku yidhi taaliisha aan iska kaa cafiye? Maxay ahayd?
Taaliisha ii sheeg, ninka kuu soo dhiibay magaciisa iyo meesha uu degan yahay.
Iyo taaliisha waxay tahay.
Iyo taaliish waxay tahay ii sheegaan dhihi maayo. Taaliish waxay taa ii sheeg ma dhihi, aqligaas xataa mali saa aqligay jaa inkastoo inta corona jaa waaba maranaha. Waxay dhahay keliya Ilaahay afkay wuxuu ka keenay taaliishan.
Kamarada soo gal, habreer.
Kuu soo dhiibay ii sheeg oo ugey Gabartaas.
Laguma arko. Habreer, kamarada soo gal.
Haa, ii sheeg. Hadda may aragtaa?
Haa, haye.
Taaliisha ninka kuu soo dhiibay ii sheegaan dhah.
Waaye.
Wuxuu yidhi nin Mursada waaye, macalin mawlidaa la dhahaa, daguura waaye. Haye, dugsiyow haayaa. Haye.
Haye.
Bangala ciddiisu degan tahay. Haye, adeerkayaa dhala ma dhihin, waa aqaanaa ma dhihin. Waxaan ilaahay
Waana kii yaa adeerka dhalay.
Haa, waxaan dhahay
Usoo kan ma xasuustaa usoo dhiibay ninkan waa kii adeerka dhalay hadda kahor kufsaday, soo kama aha?
Kii macalinkii macalin adeerkii adeer waxa adeerkii baa dhalay, adeerkeed baa dhalay, wuuna kufsaday.
Waana kii hadda ka hor kufsaday.
Haddeertaana waa isagii. Haa, waana isagii oo kusoo noqday.
Haye.
Marka waxaan dhahay taliisha markuu kuu soo dhiibayay adiga xaad igu keentaa? Adiga shal way furtay, wax kaama hadlayn, maxaad se igu furtay? Bal waxaad igu furtay ii sheeg. Dhegeysta, wuxuu yidhi naagtaas waa sharmuuto, jirkeeray gadataa, ay dhisay oo ma fayaaba, dalaaqadeeda oraxda yay kuugu dhicin. Hadda meeqa habeenaad qabtaa? Laba habeen. Cawada dalaaqadeeda oraxda yay kuugu dhicin oo iska fur, micnaha xalashaan inta oraxdu dhicin iska fur waay. Ma garad? Soomaali waa wada naqaana, af Soomaali waa ku wada hadleen, waana wada naqaana. Iska fur dalaaqadeeda oraxda kuugu dhicin, iska fur. Kow, eedhisay qabtaa oo jirkeedana waa gadata, waa sharmuuto. Jareerna waayo, Murusade ma ahan. Wacalna waa riman tahay, wacal waa riman tahay iyo jareer waayo. Waxaa iga xanuun badan kelamadda ah eedhisay qabtaa oo waa jirkeeray gata, waana sharmuuto. Falkay igu sameeyeen ayaka ay igu caayayaan, igu ceebayhayaan, ma garad? Ma i maqashaa, habar yar?
Si fiican, habar yar, haye.
Abtigi naftirkiisa aan gurigiisa tegay oo habaryarta ilmaha u dhashay oo ninkan furay la hadlaayay oo dhahayay istaal geey taliishan ayay cabinoo iska ha iska daadiso oo daadiya. Abtigiyaa inta loo tegay haddana waxaa la dhahay naagtan deeqe ah, weliba gabartan deeqa iima quuraan, naagtan deeqe ah oo waalan waxay heetay sharmuutada eh oo jirkeeda gadato, gabdhaa guriga kuu joogaane, gabdhaha yay kaaga macnaha waxay tahay gabdhuhu yay kaa naqanine. Tahee iska raacday gurigaad yay soo istaagin.
Haye.
Abtigi biloodhin kadib warkii nin maadaama nin culamo uu ahayo oo wadaad ah, warka kadib warkay ka badbadiyeen. Kadib wuxuu yidhi deeqa guriga sooma geli karto. Habaryarta ilaa hadda waa isjecelnahay. Abtigaas abti wax ka badan ma dhihin weligay. Abti xaashigaasuna xaashi dhabaraygi ma ahan, waa xaashi kaloo Mursade ah oo urgaallo waaya sigaan habaryarta qaba. Kaas kalena waa habar oo laba xaashi waayo. Macnaha xaashiyaasha yaan sidaan dadku u malayn inaan macnaha rabaa inaan idinka
Haa, waa laba xaashi.
Warka idin kala dhigdhigo. Macnaha xaashigaas xaashi dhabar ahay mooryaanta haystay, kana xaashiyaa la dhahaa. Weli magaciisa oo saddexan haddaan idin sheega, xaashi Nuurbiinaa la yidhaha, waa habar ceena, waa urgaalo, waa jooga, waa nin wadaade dulmina.
Waa nin wadaade, sax.
Waxay heetay joogo ahalka ah waaye. Islaanta habarirta ahna ilmay u dhashay oo uu ninkan ifuro dhahaayo wad istaalgey lacag baabuuraac idin soo tuuraa. Iyadana ay dhahday uu jawday habaryar khayr Allah siiyo, baabuuraac iska dhaaf, anaana wadaaya. Anigu waxaa idhi habar istaal hadda waxaa iiga daran habarey qur'aan saaraan raadsaa, qur-aankiyaan siduu ku raadsadha saan idin sheegay oo macalinka dugsi u tagay, khayr Allah siiye. Kadib caafiyaba macalinka dugsigaan dhowr subax u tagay, qur'aan saaray, qur'aan saaray, Ilaahay waa dhibku waa iga kala yareeyey. Aqli markaasaan soo yeeldhay, waxa lay siiyey inay sixir yihiin aan ogaadhay, ficilka lay adeegsaday inay ninkan maadaama uu ii sheegay asiga i fura naftirkiisa waa wadaad, inuusan been sheegaynaan runsadhay, laakiin uu ku qaldamay keliya nin i furay waaye.
inuu Maqlo de nin bilaadan.
Inuusan tala bil'aadna qaadan kow, taladii bil'aadna uu shala qaato waa igu furay. Inuu iga haro oo sow
Maxkamadda soo dhow walaalo.
Ou iga haro kow, oo sixirkan oo as naftirkiisa ku qaldan yahay. Ee haddana laba markuu imo maalin saddexaad intii soo wacay inaan noolahay in kale, waxay uga dilaho wiilkan walaalka igu soo ugaarsaan waxaa waye lacagtaas yay ku weydiin, kufsigan aad ku nanaqal meel kastood aragta ku kufso yay ku sheegi. Adeerka markaan u sheegay, waxaan idinka ilmaamoo kale, adeerkaan u sheegay markii kufsigu dhaca wiilka adeer ku jiro laba mar kufsiga hore, maadaama adeer ka qariyey kii wiilka ugu dhigay labada mar aan u sheegay, labada mar oo kufsiga ugu horreeyay, oo kii oo dhulkan ku soo tusay dhaha kow, kii oo 77 igu soo weerara labo, labadaba adeeraan u sheegay, adeer jawaab ma siin. Warkaad sheegay ma beena mise waa run ima dhihin. Wiilka adeer waxaan dhahay iska saddexdeen aan iska soo horjeesano, walaalkay wuxuu ugu maaga weydii, anna haddaan been sheegay weydii. Adeer jawaab ima siin labada marba. Kow, haddana waa la jooga, haddana meel raadee la yidhaahaan, haddana islaan habaryar oo Mursado kamida u tegay. Waxaan dhahay eedooy, waxaan rabaa meelaan dego, buushashka waa ku dhibtoodhay. Hayahay tiri, jiingad iyo xarar iyo alwaaxaa dad igu sadaqaysteen iska calalo oo dumis ah waa dhisdhay, mihiyaan ku noolaadha, wax yar ku nabad qabay, ilmahaygii waa keensadhay, waa isaga nabad qabay. Warkayga si fiican muu maqashaa?
Si fiican.
Ninaa i arkay, ninkii nimankii wuxuu yidhi deeqadii mahaanaan ku arkay, noo sheegaa le xilligay guriga timad noo sheeg. Waa beshinkii waa ii dhigya, asigana nimankii ugu soo hagay, kii adeer dhala waa ku jiryaa, asiga waa ku jiryaa. Habeenkaas shan ninay igu kufsadeen, labana waa isla kay haayeenoo inta go' igu xireenay dhulka igu celihayeen isla kay haayeen.
Kan ku kufsanaya marka waa kii soo dhiibay, maxaa la yidhahdaaye, soo dhiibay casharka sixirkii balaayada soo dhiibay.
Oo macallin dugsi oo adeer dhalay micnaha.
Oo mar labaad kugu soo noqday hadda eeg.
Saddex waay, saddex markii oo dhulka oo macnaha uu soo tusaayo beenta eh.
Haa, waa kow.
7 7 labo.
Laba.
Markaan saddexa cidda islaameed gurigeeda agteeda.
Okay, xitaa keligii muxuu kuu kufsan waayo? Ma mar walba niman kugu soo kaxaynaya saddex jeer?
Keligiis uguma aado. Balaayada ay xoog badan waa lay, saddex nin xataa ma kufsan karto. Markay i kufsaayaanba maray kay idilaan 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 ay dhul dhigaan ay kufsadaan maahane, anoo raalliya amba anoo macnaha xoog leh awoodan wax isaga celiya ma kufsadaan nimanku.
Markana shan buu soo afar kale soo kaxaystay marka saddexaad.
Markaas waxay ahaayeen todoba nin iyo ninkii oo asna nin kale soo wata, 10 ninay ahaayeen markaas. Shana ay kufsatay habeenkaa soo weliba dhahaya ninuu soo wato, wuxuu yidhi $100 xaashaha uu siiyey.
Kii hadda kahor ku guursaday maku jiraa? Kii ku guursaday maku jiraa?
Kii i guursada kuma jiro, kii i guursada kuma jiro. Markaas oo i cafi dhahaaba igu dambaysaba asiga.
Haa, waa 10 nin.
Kaas. Oo kale oo hor Allah midka adeer ku jiro micnaha.
Adiga waxaan macdantan kugu jirta lagaa dhex baaraya maxay ahayd talo habreer?
Wallahi ma aqaano, shaydaan ay daba dhiga habaryarey, shaydaan ay daba dhiga, Ilaahay shartoora he naga badbaadshee habaryarey. Dambigooda aya kaale habaryarey, dambigoor aya kaale tolbeelay.
Iyagaale waa run, iyagaale. Haye habreer.
Marka habaryaray saasaa dhacday, haddana waa la joogay gabadhaas toosh soo shida
Shanta nin, shanta ninna markaas habeenkaa way ku kufsadeen.
Haa.
Habarreer, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin
Markuu shan nin maalmarkay ku kufsadaan, ma gaari baa ku iman jiray, yaa ku qaadi jiray, sidaad noqon jirtay?
intii kale laakiin
Ma xanuunsan jirin, dhakhtar laguma dhigi jirin?
Takhtar ma tegayn, laakiin takhtar iska caadiyaan tagaayay oo farmashiyaal.
Yaa ku imanayay? Mayaa meesha kaa kaxaynaya ku imanayay? Ila qof la dilay oo shan nin kufsadeen, khalaas weeye.
Qof ii kaxaysa. Wallaahi markaas xataa ilmo yaraa igu jiranoo ninaa markaas dhow isoo furay, isaa 2 bilood camalaa ilmo igu maqnaayeen. Ilmaha si lay dilaa xataa way u dhex baqeen ilmaha, saasay ku baaba'een waxay naqlaayeenba.
Way ku dhex baqeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Nimankii nin kamid ahaan marka lamarkiisa helay waa dacweey markaas. Marka waxaan kaa hilmaamay lacag sakaanley siiyey iyo mobeel warhoon waday oo niclayaal ah ay qaateen, dhar gabar soo siisay iyo dhar kaloo calalaahoo markaas aan islahay aan rabay inaan aabahay waqooyi jiraan rabay inuu dad soo siiyeen xoogaay dharka asturka, maadaama meeshaas waqooyi laga jecel yahay islahay xoogaay inta dhaqay aan rabay inaan dhiibo sonkor iyo timir iyo bariis inta ku dara aan dhiibo aabbe u dhiibo, aabe islaantiisa oo ilmaha u dhashay walaalahay xagga jiraan inaan u dhiibaan rabay. Dharkii saas u fatasheen, lacag 2,300,000 ah Iyo lacag oo 1,100,000 oo meel ku jirta iyo dhago oo dahab oo 2 garaan ahay, mobeella yar yar ahay qaateen. Wixii dhar ahay dhan way iska firdhiyeen. Saa dhar ma rabaan, dhar naageed ma rabaan, wuxu waa nimane. Horey inuu carareen. Marka shanta kale waxay samay lahaayeenba oo kufsiga waa ka wada sinmi lahaayeen habeenkaasi. Waxay na gabaraa toosh soo shidanta guri furtay, tooshkay ka cabsadeen, waxay sirin waa laydin yimid. Saas markay dhacday, waagu markuu baryaan ciddaydii wacay, aabbaan gabar ila dhalto igu aabbaha gobol jirtaan wacay, saasaa igu dhacdaa ir xalay. Ninkii niman kamid ahaa walaalkay wacay, wuxuu yiri gabartii deeqaaha sharmuutay naqatay xala, iyadoo jalbaab kala go-an u goglan yahaan u tegay af
Waa markaad jiifsatay, waa markaad jiiftay ee lagu kufsaday miyaa markaas?
Micnaha kufsiga ku jiriya asoo wuxuu dembiga aniga aan layga galow duuga kii micnaha igu soo rog, iyadoo jalbaab kala go-an ku jiiftaan u tego yiri oo niman fayl ugu jiraan xalay.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Hay Siciid Dhabar ayaa ku jiraan iri. Waxay tiri adigu warkaas inta ka baxid laba mid soo galay tiri, amba Xamar soo baabuur soo raac, amba gubta imaado, abti gurigiisa tag, abti hooyla dhashaa gubta degan. Bari maalin kadib waa laysoo wacay, imaadaa la dhahaa gubta. Waa tegay Siciid Dhabareegi naftirkiisaa la xiray. Markaan warka u sheega ciddi markii la xiray maalinaa la xiray, habeenka uu ku baryay xabsigii, subaxdii waaga haduu baryay aa laysu yimid. Markii laysu yimid ciddiisa iyo ciddayna isu yimideen, waxa dhan waa wada mursaday, macnaha labadii odayaal xag labada dhinac odayaashii ay imaadeen. Nin Bagaag la yidhaaho daguuraha aa yimide. Wuxuu dhahay wiilkan aan la hadla wax yar suga, ayadoo wiilka uu dambi dhahay micnaha warka inaan micnaha ciilka uqdadii antiga batan warka ka kala boodee, oo wuxuu dhahay Deeqo qaladka waa ka galnay, mobeeladii waa hal mobeelo naagtayda siiya maahane, inti kale lixdii kale waa lahaaya, taasna waa kasoo qaadan karaa. Maxaa soo hara? Lacagtiina wuxuu yiri wax yaraan ka isticmaalnay, inta kale waa haynaa. Nimanka kalena waa idiin sheegaa lambaradooda, magacyadoor, oo nimanka kale in lasoo qabta la rabo. Aabagaagi naftirkiisa intana soo ag istaaga oo wuxuu yiri ninkan aan la hadlo wax yar isuga. Wiilkii warka wiilkaasu dhahaa oo micnaha Siciidka Dhabareyga oo walaalkay warka u sheegay qaladka oo xiray. Markaas wiil warka markuu dambigii qirtay, wiilka warkiisa qoraayay, anna warkaygii markaan u sheegay sida falku ugu dhacay, kowda horena warka igu hormarshay iga qoray warkii, wiilkiina warkiisa qoraayay oo ninkan baagana soo ag istaagay oo wuxuu yiri wax yar aan la hadlo. Warka si fiican inaan kuu fahansiiyaan rabaa.
Waa rune.
Wuxuu dhahayay ninkaas ha sii dayninuu yiri. Daymaayo yiri, haddaan deeya shaatigaygan u dhiga. Wallaahi inaana shaati kuugu sima maaha uu yiri, shaati ma shaatigay u dhiga. Macna wuxuu ka wadaa qof af Soomaaliyan waa la fahmaha ee qosolku waa kala yahay dhool cadays oo calashaan waa la fahmi karaa. Oo inta soo fadhiista wuxuu yiri gabartan walaashay waay, haye, mobeelada ii hees dhaynad dhahdo, haye, lacagta idaana siisa, haye, 10 nina ii dirsatay, haye, todobadaa nin iska iibaansaan iri, haye, maadaama nimanka todoba ay yihiin ay kufsadeen, waa todoba nin ay sheegayso ayada, todobada nin ii keen ayadaana dhahday i dhahday aniga waana u keeni maagay, tobankayga nin iisoo dhammaystir amba lacagtayda isii igu haysataa. Warkaas ilaa hadda marka ummaddan u sheega xataa waa yaabtaa, ilaa haddeertaan, ilaa haddeertaan ma dhaweyn. Markaas waxaa xukunka haya markaas adeer Farmaajo. Aa xukunka haya.
Maxaa Tiri habare halkaas way dhaaftay, kool bay soo galay.
Hal mar aan kuugu celiyo kelimadda, ma fahantay? Bagaag inuu yimiday oo uu dhahayay ninkan soo deeya een aan la hadle oo haddaad haddaynin ninkan.
Haddaad daysaan shaatigaygan halkaasaan maraynay, haa.
Haddaan aniga deeyo ninkan, micnaha Bagaagaa dhahayo, haddaan deeyo ninkan shaatigaygan u dhigaa, waxa dhaha waa Bagaag naftirkiisa.
Waa run.
Markay isla soo hadleen, anigu waxay soo sheegaan ma aqaanee oo ma ag taagnayni markii ay Bagaag weys ka siiyey, ninkiyaana soo ag fadhiistay asoo dhoola cadayhaayo. May fahanta hadda?
Bagaag isaguna waa murursada uun.
Waa mursada, daguura isku yihiin.
Dabuuro wala bagaag waa dabuuro, haye.
Way isu yimideen, way isla hadleen.
Warkii ninkii waa iska tegay, kiyaana soo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi, walaashay moobeelada iidaana siisay, lacagtana iidaana siisay, niman ii dir ii keena 10 nin ee 10 nin ii keena i dhahday, 10kii nin deeqoy ma xamili kartide, todobadan iska saan dhaha, todobada nin ma rabee, imana deeqdee, 10kayga nin iisoo dhammaystir, amba lacagteyda isii igu haysata iyo mobeeladeyda isii igu haysata.
Hoogayo baay, waxay igu haysataa toddoba nin ima dhaqdee, 10 nin iisoo dhamaystir.
Haa, amba mobeeladeydii lacagteyda aad iga qaadeen isiiya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Haye.
Adiga isiiya igu haysta, adaa nimanka kuu dirsada 10ka nine, 10kii nin iisoo dhammaystir, amba lacagteyda mobeeladeyda isiiya igu haysataa walaashay.
Acuudu billaahi. Dadka waxaa ugu sheekanaya mana dad waaweyn ahayn. Haye.
Ninkii waa yaabiye, abti hooy la dhashay way ag fadhiyaa, wiil habareer dhashay way ag fadhiyaa, adeeryaashii oo qaraabadahay bannaankay fadhiyaan, isla xero Jarmal eh, xero Jarmal waayo meeshaas saas laygu dhaha aniga kelimadaas iigu yeertay oo ninka lagu xiray. Kow adeeryaa abti wuxuu yidhi, soo istaag Deeqo. Saasaan u soo istaagay. Abti kheyr Allah siiya, waa joogyaa, ma dhiman. Adeeryaasho ii geeyey, wuxuu yidhi, saanaa jirto, nimanku dembiga waa inkirsan yihiin.
Waaye.
Ninkii dembiga waa inkirsan yahay, nimankii kalena cid soo qabahe uma jeedee, saasaa jirta. Adeeryaal, adinku macnaha talada adinkaa idiin sheega waayo.
Waaye.
Adeeryaashi ka mid ah oo Mursade ah asigana oo aniga igu cid eh, Xuurshow isku nahay ah, wuxuu yidhi Haa, isku nahay ah, wuxuu dhahay
Xuushow. Kuwi bagaagna qolo mu ahaa?
Waa daguuro, waa daguuro ninkan.
Daguuro iyo Xuushow.
Waa lees daguuro, daguura leesleeyahay, daguuro.
Waa daguuro iyo Xuushow.
macnaha kan adeer
Maxaynu magac barana? Haye.
Daguuro kow. Qofta Xamar joogtaa qabiil waa barahe habar Xamar, wax qabiil iyo wax dhanoo laysku di aragteenba laydinkaga sheekeeya aragteenba habar waa qabiil.
Dilayaaba waa qabiil. Wallaahi waa run.
Haa, wax laysku dilaa, wax laysku kufsaayo waa qabiil.
Waxaan la isku kufsanayaaba waa daguuro iyo xabuush.
Ma jiro Qabiilna aakhira ma jiro habar yaray, qabiil aakhira ma jiro, laakiin shaydaan
Xuusho. Ma jiro habaryar wallaahi.
Haa.
Haye.
Saas markay dhacdo habaryarey, adeeryaashii waxay dhaheen nimankan in la isdilay rabaan, xal kale ma aragnee, gabartina faataxda u marahaynaa, ninkana iska sii daayey.
Waaye.
Ninka sidaa lagu daayey.
Haye.
Adeeryaalo waxaan dhahay inay lacagta u dhiiba iyo mobeelada inaan 10 nin iyo dir iyo keen ninkaan aan dhahay oon 7 nin iyo keen waxaad igu yaraysa nimanka aan ku heesdho nimankaan inta la wada waca kulli kutub ha lay marsiyaan dhaha, kutubka Ilaahay ha lay wada marsiiyo, kutubka ha qabtee.
Marka habaryaroy Isagu ma qirsan yahay inuu toddoba nin ku keenay, toddobadaba ku kufsadeen, ma qirsan yahay?
Maadaama nimanku ay 10 ahaayeen oo 10kii todoba kasoo qabaya, todoba kasoo qabta nimanka alashaan. Nimanku falka markay ugu shanta kale wixii la samey lahayama shan nin oo kufsiga ku ekay habeenkaas, shantii kale ay dhineeday gabadhii tooshka ay nagu soo shiday, kheyr Allah siiyee, tooshka ay ka carareen, isdheheen ragaa kolley yimiday, ay carareen nimankii kale ay kun kufsiga samayn macalin kuwii kufsaday ay carareen, mobilkii hore loo qaatay. Shantii nino wuxuu ka dhigay todoba nin, 10 nin iyo keenan dhahay ay i dhahday ayada todobadan iibaansaan dhahay lacagtii mobiladan.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Kufsigaasi markaa habarare waa kufsigii shanaad bayn maraynaa.
Haa, kow.
Haye.
Ninkii saasaa lagu deeyey, la joogay eedadii gurigeer waa iska fasaxay, jiingadii waa dumiyey, celisaanaan u gadhay, waa iska baxay, maadaama dhulka aana iska lahayn, jiingadaan iska lahay xarar.